Sahra oo ah runtii marwo aada u fiican, asturan baa qabtay oo qabtaa. Sidee arrimahaas isu waafajinaysaa?
Yo, horta mid baan sheegaya, fiiri, mid waa inay kali noqotaa. Yo, anigu Sahra sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, Caaisha u jeclaa, ma fahamti? Iyo aniguna Sahro inaan ag dhigo, inaan gabdhaha kale mataqaanaa ama aan isqabno ama aan isguursan doonaa ag dhigana macquulba ma ahaba, ma fahamti? Marka Sahra waxaa weeye waa she's the queen, ma fahamtay? Oo runtii runtaan ku sheegaya, anigu wax igama sareysta, mogta. Marka gabadhaas aan la'aanteed, Sahra la'aanteed waxma noqdeen. Ninka yidhahda Shino, ninka raggaana waxaa la rabaa inuu abaal leeyahay. Gabadhaas oo abaal bay leedahay. Waxaan aniga leeyahay iyadu leedahay, waxaan hayay maamushaa. Ilaah kaskuulna ayadaa iga mas-uula. Ilaah kaskuul ida iyo hooyo ah, ida iyo abba ah. Gabadhaan qaba gabadh anigu aan aad u jeclaha weye, sharaf badan, ahludiina, dadkaan social media aan ku dhex jirin. Marka aniga waxay igu yeeri kartaa ninka Sahra Cabdi baad igu yeeri kartaa. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, aada iyo aada Daahir u mahadsan tahay. Sahra anaa mara ka ah, dhowr jeer maaragtay xaafadda booqday, qof wadaada oo maasha Allah afkeeda iyo adinkeedaba laga nabadgalay oo saa ku heshay aanu ayaabanahay. Nin hawl badan baa tahay. Sahra oo ah runtii marwo aada u fiican, asturan baa qabtay oo qabtaa. Sidee arrimahaas isu waafajinaysaa?
Yo, horta mid baan sheegaya, fiiri, mid waa inay kali noqotaa. Yo, anigu Sahra sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, Caaisha u jeclaa, ma fahamti? Iyo aniguna Sahro inaan ag dhigo, inaan gabdhaha kale mataqaanaa ama aan isqabno ama aan isguursan doonaa ag dhigana macquulba ma ahaba, ma fahamti? Marka Sahra waxaa weeye waa she's the queen, ma fahamtay? Oo runtii runtaan ku sheegaya, anigu wax igama sareysta, mogta. Marka gabadhaas aan la'aanteed, Sahra la'aanteed waxma noqdeen. Ninka yidhahda Shino, ninka raggaana waxaa la rabaa inuu abaal leeyahay. Gabadhaas oo abaal bay leedahay. Waxaan aniga leeyahay iyadu leedahay, waxaan hayay maamushaa. Ilaah kaskuulna ayadaa iga mas-uula. Ilaah kaskuul ida iyo hooyo ah, ida iyo abba ah. Gabadhaan qaba gabadh anigu aan aad u jeclaha weye, sharaf badan, ahludiina, dadkaan social media aan ku dhex jirin. Marka aniga waxay igu yeeri kartaa ninka Sahra Cabdi baad igu yeeri kartaa. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, aada iyo aada Daahir u mahadsan tahay. Sahra anaa mara ka ah, dhowr jeer maaragtay xaafadda booqday, qof wadaada oo maasha Allah afkeeda iyo adinkeedaba laga nabadgalay oo saa ku heshay aanu ayaabanahay. Nin hawl badan baa tahay. Sahra oo ah runtii marwo aada u fiican, asturan baa qabtay oo qabtaa. Sidee arrimahaas isu waafajinaysaa?
Yo, horta mid baan sheegaya, fiiri, mid waa inay kali noqotaa. Yo, anigu Sahra sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, Caaisha u jeclaa, ma fahamti? Iyo aniguna Sahro inaan ag dhigo, inaan gabdhaha kale mataqaanaa ama aan isqabno ama aan isguursan doonaa ag dhigana macquulba ma ahaba, ma fahamti? Marka Sahra waxaa weeye waa she's the queen, ma fahamtay? Oo runtii runtaan ku sheegaya, anigu wax igama sareysta, mogta. Marka gabadhaas aan la'aanteed, Sahra la'aanteed waxma noqdeen. Ninka yidhahda Shino, ninka raggaana waxaa la rabaa inuu abaal leeyahay. Gabadhaas oo abaal bay leedahay. Waxaan aniga leeyahay iyadu leedahay, waxaan hayay maamushaa. Ilaah kaskuulna ayadaa iga mas-uula. Ilaah kaskuul ida iyo hooyo ah, ida iyo abba ah. Gabadhaan qaba gabadh anigu aan aad u jeclaha weye, sharaf badan, ahludiina, dadkaan social media aan ku dhex jirin. Marka aniga waxay igu yeeri kartaa ninka Sahra Cabdi baad igu yeeri kartaa. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, aada iyo aada Daahir u mahadsan tahay. Sahra anaa mara ka ah, dhowr jeer maaragtay xaafadda booqday, qof wadaada oo maasha Allah afkeeda iyo adinkeedaba laga nabadgalay oo saa ku heshay aanu ayaabanahay. Nin hawl badan baa tahay. Sahra oo ah runtii marwo aada u fiican, asturan baa qabtay oo qabtaa. Sidee arrimahaas isu waafajinaysaa?
Yo, horta mid baan sheegaya, fiiri, mid waa inay kali noqotaa. Yo, anigu Sahra sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, Caaisha u jeclaa, ma fahamti? Iyo aniguna Sahro inaan ag dhigo, inaan gabdhaha kale mataqaanaa ama aan isqabno ama aan isguursan doonaa ag dhigana macquulba ma ahaba, ma fahamti? Marka Sahra waxaa weeye waa she's the queen, ma fahamtay? Oo runtii runtaan ku sheegaya, anigu wax igama sareysta, mogta. Marka gabadhaas aan la'aanteed, Sahra la'aanteed waxma noqdeen. Ninka yidhahda Shino, ninka raggaana waxaa la rabaa inuu abaal leeyahay. Gabadhaas oo abaal bay leedahay. Waxaan aniga leeyahay iyadu leedahay, waxaan hayay maamushaa. Ilaah kaskuulna ayadaa iga mas-uula. Ilaah kaskuul ida iyo hooyo ah, ida iyo abba ah. Gabadhaan qaba gabadh anigu aan aad u jeclaha weye, sharaf badan, ahludiina, dadkaan social media aan ku dhex jirin. Marka aniga waxay igu yeeri kartaa ninka Sahra Cabdi baad igu yeeri kartaa. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, aad iyo aada Daahir u mahadsan tahay Sahra. Anaa mara ka ah dhowr jeer maaragtay xaafadda booqday, qof wadaada oo maasha Allah afkeeda iyo adinkeedaba laga nabadgalay oo saa ku heshay. Aanu ayaabanahay, nin hawl badan baa tahay.